Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Arooryo Baxsan. Waana subaxnimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha 12aad sanadka 2022-ka. Barnaamijka Arooryo Baxsan intuu hawada ku jira, haddii uu Rabi raalli ka noqdo, waxaa kula socodsiin doona anigoo ah Nimco Cosgurow. Waxaana ku daawan doontaa dalka gudihiisa wararkii ugu dambeeyey, sidoo kaleba caalamka. Isku soo noqod wanaagsan. Guddiga aqalka sare ee loo xil saaray xilka qaadistii barasaabka Meru ayaa maanta fadhigooda ugu horeeyay yeelanaya. Guddiga aqalka sare ee dalka Kenya ee loo xil saaray inuu dhageysto dacwadda xilka qaadistii barasaabka ismaamulka Meru Kawira Mwangaza ayaa maanta yeelanaya fadhigoodii ugu horeeyey. Barasaabka Meru ayaa ku eedeysan maamul xumo ay ka mid tahay qof jeclaysi, magacaabid iyo sidoo kaleba shaqo ka eriyad aan loo marin habraaca habboon iyo ku xadgudubka dastuurka. Bayaan ka soo baxay aqalka sare ee dalka Kenya ayaa lagu sheegay in dhageysiga go-aanka ay wakiilada golaha hoose ee maamulka Meru ay xilka uga qaadeen barasaabka dowlad deegaankaasi Kawira uu bilaaban doono maanta oo Talaado ah. Guddiga howshan loo igmaday oo uu guddoomiye u yahay senatarka ismaamulka Kakamega Boni Khalwale ayaa fadhigooda ugu horeeya maanta kaga doodi doona shuruucda iyo habraaca go-aanka gaarista dacwadda iyo sidoo kale in ay ka baaraan degaan arrimo kasta oo hordhac ah. 33 ka mid ah xubnaha aqalka sare ayaa 20kii bishan u codeeyey in lasoo saaro guddi baaritaano sameynaya kadib warbixintana soo gudbinaya. Waxaa arrintan kasoo horjeestay laba xubnood, halka aan la diiwaangelin cid ka aamustay codeynta. Mooshinka la xidhiidha in senatarada ay eegaan xilka qaadistii Mwangaza waxaa aqalka sare horgeeyey hogaamiyaha aqlabiyadda Aaron Cheruiyot, waxaana ku taageeray madaxa siyaasiyiinta laga tirada badan yahay ee senatka Stewart Madzayo. Guddiga howshan loo igmaday waxaa xubno ka ah senatarada kale ah Boni Khalwale, waa barasaabka warahda senatarka Kakamega Jackson Mandago, waxaa weeyaan waa senatarka ismaamulka Uasin Gishu Karungo Thang'wa, Kiambu Esther Okenyuri, sidoo kale Cali Roba senatarka Mandera, Peris Tobuko si magacaabid ah ay ku gashay aqalka sare, Gicheru Okech waxa weeyaan senatarka ismaamulka Migori, Joseph Kamau ismaamulka Lamu, Edwin Sifuna ismaamulka Nairobi, Agnes Kavindu sidoo kale senatarka ismaamulka Machakos iyo senatarka ismaamulka Taita Taveta Jones Mwaruma. Xubnaha guddigan ayaa haysta muddo 10 cisho ah oo ay aqalka sare warbixin uga gudbinayaan. Guddoomiyaha senadka dalka Amason Kingi ayaa xubnaha u sheegay inay warbixintooda kusoo bandhigaan ka hor 30-ka bishan Disembar. Waxaa looga fadhiyaa inay xaqiijiyaan inay dastuurka dalka Kenya waafaqsan yihiin qodobada ay wakiilada Meru u adeegsadeen xilka xayuubinta Mwangaza iyo inay yihiin kuwo sababi kara inay xafiiska banayso. Kawira Mwangaza ayaa noqotay barasaabkii ugu horeeyey ee xilka laga qaado tan iyo bishii sideedaad ee sanadkan oo ay dalka ka dhacday doorasho guud. Isku soo noqod wanaagsan. Haatanna dalka Soomaaliya. Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Marwo Sahra Cumar Xasan ayaa dahfurtay shirweynaha ganacsiga haweenka Soomaaliyeed oo ka furmay magaalada Muqdisho.
Maaragtay aad u faraxsanahay maanta business aan ka hadlo, gabdhaheenu ay Soomaaliyeed isugu yimaadeen aan ka hadlo waa ii maanta. Marka waan ku bogaadinayaa gabdhahayga, aad iyo aad ay umahadsan yihiin iyaga iyo maaragtay intii la qabaqaabisay iyo maaragtay intii lahayd fikirkanba. Aniga waa sanadkii saddexaad oo iyagoo ay hadda ay dhigayaan, laakiin kii koowaad oon ka qayb galo waay aniga. Businesska haddii aan ka hadlo, businessku waa howlo badan yahay, waa dhib badan yahay, siiba dumarka. Aniga markaan iska soo qaado, Anigu waxaa waaye qof howlo badan aan ahay, dowladdana waa u shaqeeyey, Soomaaliya waa usoo shaqeeyey. Kadibna businessaan galay. Businesska waxaan ka bilaabay aniga meesha ugu hooseysaan ka bilaabay. Cid lacag i siisay ma jirto, walaal waxay ma siinin, wiil waxay ma siinin, qaraab waxay ma siin, ahal hoose waxay ma siin. Caqligayga iyo maskaxdayda aan isku biirsaday, biilal yaryaroo lay siiyaan wax ka gurgurbiyey, low aan ka bilaabay. Levelkaasaan ka bilaabay, Ilaahay amarkii isla markiiba koraan u kacay. Shidaalaan gadi jiray, saa ogtihiin, dhulkaan gadi jiray, waxyaabahaas aadaan uga shaqey jiray. Labadaas shay aadaan uga shaqeeyey, inkastoo businesska aanan maarata ka maqnayn, laakiin labadaas aadaan uga shaqeeyey. Marka ay shidaalka Ciraaq Soomaaliya maaragtay dalkan ka furaan jirtay, warshadaa ka furaan jirtay shidaalka sifaysa 16-ka degmo oo Xamar, berigaas 16 degmay ahayd, 16-ka degmo oo Xamar anay ii safnaayeen. Markhaati badanay leedahay, dad badanaa og warkaas aan caawa miidiyaha aan ka leeyahay, dad badanaa warkaas markhaati ka ah. Waxaan sameynay wax kasta oo maaragtay dadka raali gelin kara, businesska iga gadanaya, u baahan waxyaabaha aan aniga gacanta ku hayo, waa ku raali geli jiray, kuma dhibi jirin. Haddii aan maxay ahayd level sare oo yahay businesskaygu, oo sidii intaan soo kacnay oo dowladdii dhacday oo maaragtay dhib badan dhacay, yaan waxaan ku shaqeynaa haddana xaalado oo yaab leh oo maaragtay dadka ay halis ku galeen oo dadka qaarkii, gabdhaha qaarkoodba ay ku dhinteen, yaan kusoo shaqeeyey. Businesskii markaa kor u kacay, haddana shidaalkii Soomaaliya haddana dadkii baray in shidaal la keeni karo dalkan, dadkii ahaayaan ka mid ahay. Kah company aan qayb ka ahaa, dadkii asaasayaashii aan ka mid ahaa, shidaal la keeno dadkii asaasayaan ka mid ahaa. Dad badanaa yaqaana og waxaan sheegayana, arkana yaqaanana. Anigoo levelkaas oo sare yahay aan u shaqaynaayo, kan hoosena waa u shaqay jiray. Dadka danyarkaa oon waxaysanin oo tabarta daran leh ama taagta daran lehna waa u shaqay jiray. Intaan ilmo yaryar ama dad yaryar oo aan shaqo uga abuuro yaan dhihi jiray, qofkii wax yar rabo ay faynuus ku shubtaan, guri ku bilbishaan rabo, wax yar rabo ha loo shaqeeyo, ha loo shubo. Waxay rabo waxa badan iyo waxa yar haddii aad ku shubanayso maxay ahayd warshado iyo haddaa faynuus ku shubayso, intaba waa samey jiray aniga, intaasba waa samey jiray anigoo wacyiga jira iyo waqtiga jira ugu roonaanaya iyo dadkayga dhibaatada ah haysata ugu roonaanaya. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Businessku waa businessku wax fiican weeye. Dumarka businesska ahu waa ogahay aniga howlahooda waa badan yihiin, hooyo waaye, wax walbaa laga rabaa, laakiin waa dhismihii guriga, dalka, diinta. Ilmihiina inay wax bartaan laga rabaa, inay maaragtay nafteedii wax tarto, ahal iyo Soomaaliya qaraabo wax tarto. Hooyo businesska marka wax fiican waaye, caqabadaha hortaagan uu qabaa. Siyaasadda wuxuu ka duwan yahay waa iska yartahay, caqabado badan uu leeyahay, cadow badan uu leeyahay. Waxa cadowgaas inaad ka taageeratiin waxa aa haysatiin, inaad uga taageeratiin oo aad businesska marka aad samaynayso aad kalsooni adoo qaba, wax kastoo kaa hor yimaada sidaa uga gudbi laheed, adigoo maaragtay ay kugu jirto xisaabkeedu inaad maaragtay aad ka shaqayso. Gabdhahayga aaday u mahadsan yihiin, warka inaad ku badiyo ma rabo. Aniga maxay ahayd gabdhahanaan maaragtay rabaa inay sidaa u shaqaysan jirna u shaqaystaan. Ilmahaanu dhalaynay, waanu walacaynay, waanu maaragtay waa shaqaynaynay. Waxa waaye maamo dumarku haddii aad adiga aad istiraaho saqda dhexe, anaga waxaan arki jirnay anagoo guryaha nadiifsanayna, markaan soo hoydo kabacdi guryaha nadiifinayno, ilmahana waxa maalintoo dhan oo waardiyo saaraya guriga oo dhahaya ilmaha lay fiiriya see la yahay. Marka meel kasta adoo ka warqabaysid oo focuskaagu ganacsiga uusan kaliya aysan ahaynin oo wixii dhan isku koobayso, hooyaa tahay aad isku koobayso, yaanu maaragtay idinka codsanaynaa insha Allahu. Guulaystaan idin leeyahay. Businessku waa wax fiican, waa nolosha bini aadanka, waa horumarka dalka iyo dadka iyo diinta iyo naftiinaba. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaa si toosa u daawanaysaa barnaamijka Aroore Baxsan ee Shakaal TV. Haatanna magaalada Hargeysa iyo waxyaabaha ka cusub saaka.
Mahadsanid Maacaws Garow oo ah daadihiyaha barnaamijka Arooryo Baxsan.
Kuna sugan istuudiyaha dhexe magaalada Nairobi. Aniguna waxaan ahay Sagad Maxamuud Cumar, kuna sugan istuudiyaha labaad ee magaalada Hargeysa. Qodobkeena koowaad ee saaka waxaynu kusoo qaadan doonaa farxadda bulshadu waa ay isku xidhan tahay.
Nin beeraley ah ayaa sanad kasta ku guuleysan jiray tartanka sanadlaha ee hadhuudhka la beero. Weriye ayaa maalin waraysi ka qaadayay isagoo weydiiyey sababta uu sanad kasta ugu guuleysto tartanka beeraha, waxaana ugu jawaabay in uu beeraha jaarkiisa mid kasta uu siiyo midhaha ugu wanaagsan ee uu beerayo. Weriyaha ayaa haddana weydiiyey, oo sidee ayaad u siisaa beeraleyda jaarkaaga ah midhaha wanaagsan adigoo og inay kula tartamayaan? Ninka beeraleyda ah ayaa haddana ugu jawaabay, miyaanad ogeyn in dabayshu qaado midhaha tallaalka oo ay geyso beer kale? Haddii ay jaarkaygu beeraan hadhuudh xun, aniga tallaalkoodu way soo qaadaya dabaysha, markaasina waxa ii soo baxaya waa kharimayaan oo way saameynaysaa. Haddaba haddii aan helo midho tallaal ah oo wanaagsan inaan jaarkayga siiyo, waa aniga guushayda, maxaa yeelay haddii dabayshu ay soo qaado, waxay soo qaadaysaa abqaal wanaagsan. Ninkan beeraleyda ahi wuxuu si fiican u ogaaday sida ay noloshu iskula falgasho. Weligii iskuma aanu dayin inuu isagu soo saaro hadhuudh wanaagsan ilaa beeraha jaarkiisa iyaga siiyo midhaha tallaalka wanaagsan ee uu doonayo inuu isagu beero. Farxadda qofka keliya ayaa ah farxadda bulshada dhammaanteed. Abaalkuna waa nooc shaqada kolba aad hayso.
Qodobkeena labaad waxaynu ku eegi doonaa adoonsigii dadka madowga ee Mareykanka.
Sulaymaan Northab oo ah nin kasoo jeeda bulshada madowga ee Mareykanka, waxa isaga iyo qoyskiisu oo ka koobnaa xaaskiisa iyo laba caruur ah iyo wiil iyo gabadh kale oo ay dhaleen oo deganayeen magaalada New York. Ninkani waxaa shaqadiisu ahayd nijaarada iyo kamanka inuu si xirfad sare leh u garaaci jiray. Maalin ayuu kula kulmay magaalada laba nin oo caddaan ah oo ganacsato iska dhigaya, waxaana usoo bandhigeen inay siiyaan shaqo miisiga ah maadaama uu xariif ku yahay muddo 2 toddobaad ah, iyagoo u ballanqaaday mushahar aad u badan. Sulaymaan arrinkaasi wuu aqbalay, isla markiina waa u raacay. Isla markiiba waxay siiyeen daroogo ay ku dareen dareere sharaab ah oo aanu dareemeyn. Intii uu daroogaysnaa ayay ku xidheen qol madow isagoo katiinadaysan. Markii uu soo baraarugay waxa uu is arkay goobta uu joogo iyo katiinada ku jabsan. Sulaymaanna waxa uu isla markiiba ogaaday in la afduubayay iyo in labada nin aanay ahayn ganacsato, waxaana uu gartay in loo iibin doono addoonnimo sida wakhtigaasi caadiga ka ahayd. Labada nin ee afduubay ayaa u qaaday New Orleans si ay uga iibiyaan addoonnimo, iyaga oo sheegaya inuu yahay addoon ka soo baxsaday Georgia oo aan waxba akhriyin waxna aan qorin. Halkaasi ayay ka bilaabantay qisada Sulaymaan ee addoonnimada 12-ka sannadood ahayd ee noloshiisa ku jirtay, waxaana uu arkay maalin gudaheed sida xorriyaddiisa u luntay iyo sida uu addoon u noqday isla wakhtigiiba. Qisadan oo dhab ahayd ayaa waxaa laga sameeyey filimka lagu magacaabo Get Out, waxaana filimka ka buuxa arrimo xiise leh iyo dhacdooyin shucuurta qofka beddelaya, kuwaasi oo dhex maraya Sulaymaan iyo jilayaasha kale. Waxaana filimku ka waramayaa taariikh nololeedka Sulaymaan Nabrood iyo addoonsigii ka jiray Mareykanka qarnigii 19aad.
Qodobkeena saddexaad ee saaka waxaynu kusoo qaadan doonaa dharagga iyo gaajada caalamka.
Sida laga soo xigtay hay-adda cuntada adduunka ee FAO, sanad kasta dunida waxaa raashin khasaare lagu qiyaasaa 1.6 bilyan oo tan. Raashinkaasi ayaa qiimihiisu gaadhaya 1.2 trilyan oo doolarka Mareykanka ah, waxaana uu ku dhex baaba'aa warshadaha iyo ganacsatada iyo macaamilkaba. Inkasta oo mararka qaarkood ay isticmaalayaashu baabiyaan iyagoo si khaldan u adeegsada raashinka ay u baahan yihiin. Waxaa kale oo iyana jirta in raashinka la daadiyo uu dhibaato u keeno deegaanka, sida haddaba la arkay. Waxaana qiyaastu sheegaysaa in maalin kasta dunidu ay gaajoonayaan dad lagu qiyaasay 700 oo milyan, kuwaasi oo uu ku filnaan lahaa raashinka kuwa dhargay ay khasaaranayaan. Hay-adda Boston Consulting Group ayaa iyana sheegtay in dhibaatadu ay sii xumaan doonto 10-ka sano ee soo socda, waxaana ay saadaalisay in sanadka 2030-ka haddii Rabbi qadaro qashinka cuntada uu kor u kici doono qiyaastii 2.1 bilyan oo tan, oo u dhiganta lacag dhan 1.5 trilyan oo doolarka Mareykanka ah. Waxa kale oo ay caddaysay in saddex meeloodba meel oo u dhiganta 66 tan.
Waa hagaag daawade, haatana aan dib idiigu celiyo istuudiyahaga Nairobi iyo Nimco Cawsgarow.
Sagal iyo Cabdifataax oo Hargeysa ku sugan aad ay u mahadsan yihiin. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa waxa uu dardaaran u diray shacabka Kenyaanka, isaga oo sidoo kale madaxda diimeed ka codsaday inay dalka u duceeyaan si uu horumar u gaaro, isagana uu ugu guuleysto ballanqaadyadii uu u sameeyey Kenyaanka xilligii ololaha doorashada. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa soo dhaweeyey qiimeyn maalmo ka hor uu waxqabadka dowladda dhexe ku sameeyey madaxa mucaaradka Raila Odinga, oo uu tilmaamay inay muujinaysa in mucaaradka iyo sidoo ay gudanayaan waajibaadkooda dastuuriga ee la xisaabtanka dowladda. Waxa uu ka hadlay qiimaha kordhay ee cuntooyinka iyo muhiimadda ay leedahay in sare loo qaado wax soo saarka beeraha dalka, isagoo baaq u diray beeraleyda dalka Kenya.
Nataka pia niwaombe kama Wakenya ya kwamba tuko na majukumu ya kitaifa, lakini pia tuko na majukumu ya majirani zetu. Jana, kwa sababu ya shida tuko naye kubwa kule South Sudan, tuko na watu karibu 50,000 tayari wameingia kwa makambi, wengine wamepoteza maisha yao na wanahitaji usaidizi wetu. Na ndio jana tumetuma madawa, tumetuma chakula kidogo huko, na nimeongea na viongozi wengine wa Marekani, wa Ulaya na sehemu zingine tuweze kusaidia mandugu zetu wa South Sudan, kwa sababu hiyo shida ya mambo ya ukosefu wa usalama hatutaki katika sehemu hii yetu. Juzi nimetuma vile vile askari wetu kule DRC, kwa sababu hata na wao wako na changamoto, hawajawahi kuwa na amani karibu miaka 20 kule Eastern DRC. Na mimi nashukuru Mungu, askari wetu kule DRC wanafanya kazi mzuri sana. Nataka jameni muwaombee. Na vile vile tuko na askari wetu kule Somalia, wanajaribu kuweka amani kule. Ingawaje tuko na changamoto zetu kama taifa, Mungu pia ametuongezea majukumu ya kusaidia majirani zetu, ndio tuweze kuwa na amani katika sehemu hii. Ile amani Mungu anasema ipitayo mawazo ya binadamu. That is what we want for our region. Let us also work and pray for our neighbors in South Sudan. They have huge challenges. Close to 50,000 people are living in IDP camps, hungry. Many of them have no medicine. And that is why yesterday we flew some medicine and food to assist the people who are in IDP camps. We have also our armies in DRC because we want to protect women and children that are going through difficult time because of terrorists and other criminals. We are doing the same in Somalia, and therefore as a country, we must, as we drive our own development, it is important for us to think about our neighbors and the impact peace and security has on not just ourselves, but on our neighbors as well. Mumesikia pia tumesema tunataka kuondoa janga la mambo ya mazingira. Tuko na shida kubwa. Mvua siku hizi haina mpango. Inanyesha, inakwama, mvua inakuja, inapotea kwa sababu ya hali ya mazingira katika dunia yote. Sisi kama Wakenya tumesema tunataka kupanda miti bilioni 15. Na hiyo ni miti 300 kila mwaka, kila mtu. Unaweza kupanda miti 300, si mingi. Kila, na unapanda kwako na inakusaidia. Hiyo ndio miti utatumia kwa njia tofauti. Tunawauliza ya kwamba wabunge wetu watasaidiana na sisi kuweka pesa ya CDF, kulipa wale vijana waweze kutuzalisha miche ya miti. County wafanye sehemu yao, wale wengine wafanye sehemu yao, ndio sisi wote tuchangie kuhakikisha kwamba tuko na mazingira ambayo itatupatia mvua, itatupatia hali ambayo tunaweza kuendelea kama taifa bila ya changamoto ya mambo ya kiangazi, bila ya changamoto ya mambo ya drought, bila ya kukosa mvua, ndio tuweze kwenda mbele sote kama Wakenya. Na haya maneno hatusemi, sio maneno ya siasa. Kupanda miti ni mambo ya uhai ya wananchi, sio mambo ya siasa. Tunataka kufanya hivyo tukiwa tumeshirikiana.
Nitajenga katika hiyo msingi ambayo mliweka kama Wakenya kwamba Kenya itaungana na jamii zote za Kenya zitaungana na tutafanya maendeleo yetu bila ya kujali sehemu, nani alipiga kura wapi, nani ni wa jamii gani. Sote tutaunganika na tutafanya hivyo kwa njia ya amani. I give you my assurance that going into the future, we have set a new standard of the politics of our nation, that going forward, we are going to have politics that is devoid of ethnicity and politics that is devoid of conflict or violence. We are going to have peaceful politics in the Republic of Kenya, and we are going to ensure that our politics unite the people of Kenya, not to divide them. Kwa hivyo mimi nasimama hapa mbele yenu nikiwa na furaha kubwa ya kwamba Mungu alitujalia tukawa na uchaguzi wenye hauna ukabila na tukawa na uchaguzi wa amani. Na mimi nitajenga katika msingi huo kuwaunganisha Wakenya wote na kushughulika na mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya bila ya kujali misingi yoyote ambayo inagawanya Wakenya, na kuwaunganisha Wakenya wote ili tuweze kufikia yale malengo ambayo tuko nayo kama taifa. Nachukua tena nafasi hii kuwauliza viongozi wetu wa dini waombee taifa letu la Kenya. Hii serikali tumeunda kwa maombi na itasimamishwa na kuendeshwa na maombi. Na waomba jameni, tuendelee kuombea taifa letu ili tuweze kufikia malengo yale yote ambayo tulisema tunataka kuyafikia. Hiyo msingi wa madeni lazima tuibadilishe. Badala ya kuwa na msingi wa uchumi wa madeni, tuwe na msingi wa uchumi wetu ambao umesimamia ushuru ambayo sisi tunakusanya kama Wakenya. And that is why I am asking all of us, we have time to build a new foundation of our economy. We have built our economy on the basis of debt. That is why we are paying 1.4 trillion shillings every year to debt. We have to change that foundation so that we, instead of building our economy on the basis of debt, we want to build our economy on the basis of our own revenues that we are raising from the people of Kenya, because that will secure our independence as a nation. So wale wanajaribu kuniharakisha, mimi nataka niwaambie mosmos, polepole, wacha tupange kwanza uchumi wa Kenya iwe on the right footing. We cannot continue kujenga uchumi wetu tukikopa pesa, na ile pesa tunakopa ni ile wengine wamefanya saving. Lazima tuanze kujenga savings yetu kama taifa, ndio tuweze kujenga msingi wa taifa letu katika pesa ambazo tunakusanya kutoka Wakenya. Tunakisia ya kwamba tutaongeza ile mapato ya ushuru katika taifa letu la Kenya by 20% this year. And we want to do so every year until we secure the independence of this country by using our own resources to drive our own development. Na ndio mimi naambia wakulima nikiwa hapa Uasin Gishu, kwa sababu sehemu hii ya North Rift ndio mahali tunazalisha chakula kingi. Nataka wakulima wote wanisikize vizuri. Nimefanya mkutano juzi na viongozi wote na tumekubaliana ya kwamba tunataka tuwasajili wakulima wetu. Kila mkulima tunataka ujiandikishe, utuambie uko na ekari ngapi na unahitaji mbolea kiasi gani, ndio tuweze tukupatie hiyo mbolea. Mara nyingi tukileta mbolea hapa, mabroka na wakora na middlemen wanakuja wanaifanyia ukarabati, wananunua hiyo mbolea, mkulima baadaye anaenda kununua bei ikiwa imebadilika. So this time round We want to make sure that fertilizer gets to every farmer directly, without brokers, without middlemen, without people who change prices midway. Kwa hivyo Januari, chiefs wote, assistant chiefs wote, pamoja na wale wazee wa mitaa wote watashughulika na kuwaandikisha wakulima wetu wote katika taifa letu la Kenya, ndio tuweze kujua mkulima wewe ni nani, shamba yako ni ekari ngapi, mbolea unahitaji kiasi gani na unahitaji muda gani, ndio tuweze tushughulike, ndio tuweke mpango maalum ya kuzalisha chakula, ndio tuweze kuondoa aibu ya njaa.
Isku soo noqod wanaagsan, weli waxaa si toosa u daawanaysaan barnaamijka Arooryo Baxsan ee Shakaal TV. Haatanna magaalada Jigjiga waxaa guud ahaan deegaanka ka bilowday ololaha tallaalka cudurka jadeecada iyo sidoo kaleba adeegyada isku dhafka ah. Waxaa warbixintan inoo eegaya wariyahayaga Jigjiga ku sugan, Muxuyidiin Maxamed Nuur.
Waxaa guud ahaan deegaanka laga bilaabay ololaha tallaalka ka hortagga cudurka jadeecada iyo adeegyada isku dhafka ah. Ololahan ayaa waxaa looga gol leeyahay ka hortagga cudurrada faafa, waxaana tababaro loo furay ka hor inta aan la bilaabin ololahan xirfadlayaasha adeeg bixineed ee caafimaadka, iyadoo la gaadhsiin doono tallaalkan in ka badan 650,000 oo carruur ah. Ololaha tallaalkan ka hortagga cudurka jadeecada ayaa waxaa furay wasiirka xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida, Mudane Doctor Muuse Axmed. Ololaha tallaalka ka hortagga cudurka jadeecada iyo adeegyada isku dhafka ah ayaa waxaa furay wasiirka xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida, Mudane Doctor Muuse Axmed.
Waddanka oo dhanbaba tallaal isku dhaf ah laga qabto oo loogu talagalay in lagaga hortago xanuunka jadeecada. Kow, caruurtan maad aragtay nafaqa darrada ah in baaritaan lagu sameeyo, kadibna adeegii ay u baahnaan la siiyo, vitamin A d maad aragtay iyo gooryaanka carruurta maaragtay laga sifeynayba ama laga daweynayba la siiyo. Caruurta cagahooga mardhafka yihiin ay iyagoo caguhu qalloocin ay soo dhashaan xarumaha caafimaadka lagu soo xidho. Hooyooyinka marka ay dhalayaan isku furma isku furanka yeeshaan in xarumaha lagu soo xidho. Hadda ka hor maadaama tallaal COVID-19 la bixiyey intii uusan gaadhin iyagana maaragtay la gaadhsiiyo. Markaas hadda kahor waxaa jiri jirta tallaalada marka la bixinayo, ama polio ahaada ama jadeecadu ahaada, wax kooban, laakiin hadda iyadii oo maaragtay isku dhaf ah in mar kale hata ilmihii shan ama lix xanuun wixii laga maaragtay laga daweyn lahaa marka hata isla raaciyo ayaan maanta daahfurkeygii halkan aan u imanay. Waxaa looga gol leeyahay mar kasta wax la daahfurayo meelaha xarumaha maaragtay deegaanada midka bartamaha u ah baa lagu furaa. Hadda laakiin waxaan isla qaadanay bal inaan baxno oon dadka maaragtay degmooyinka ku nool aan la soo sheekeysano, halkaa lagu soo dahfuro, kadibna geedi socodkeygii sidaa lagu dhammaystiro. Daahfurkii kadib waxaan imanay xarunta caafimaadka ee ku taal xarunta degmada ee Goljanno, oon aan rabnay bal inaan aragno geedi socodka shaqada sida uu socdo waaxyaheeda kala duwan. Waaxda dhallaanka iyo hooyada ayaan soo marnay oo carruurta hooyadu markay carruur uurku jirka ay yihiin meesha lagu aqbala ah, meeshaas meesha ay ku dhalaan, meesha marka ay dhalaan kadib ay jiifsadaan, carruurta da'du shanta sano ka yar tahay tallaalka meesha lagu siiyo, adeeg bixintu sida u socoto.
Nafaqadarrada carruurta haysa meesha lagu daweeyo, aduu waaxii kala duwan ase u dhan yihiinba inaan soo indhaindhayno oo bal adeeg geedi socodka shaqada aan indhahayga kusoo aragno, wixii loo baahan yahay in laga saxo halka aan comment aan ku siino, wixii xarunta baahi ay leedahayna indhahayga aan kusoo aragno si aan uga saxno.
Muxiidiin Maxamed, Shakaal TV, degmada Goljanno ee gobolka Faafan.
Hagaag, intaasina waxaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii Aroore Baxsan oo si toosa aad uga daawaneyseen telefishinka Shakaal. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Nimco Cosgurow. Aad ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhanka farsamada iyo kamaradana waxaa iga caawinayay Cabdiraxmaan Atoore. Tan iyo kulantideena dambe waxaan idinkaga tegaynaa anagoo isku duuban dhammaanteen sidaas iyo amaana Allah.